نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. نعم، darsigan intaanan gelin, darsigii inooga dambeeyey meelihii bilowgiisaan u malaynaya, aayad waxaa jirta isa saarkeeda aanan hallaynay oo markii dambena laygu baraarujiyey, markii aan cajaladii dib u raajiciyeyna aan arkay. Waxay ahayd aayadda 40aad ka bilaabanaysa ilaa tansuruuhu. Nacam, faanzla allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa. Kalimata hunaa mafcuul weeye, jacala ayay mafcuulu tahay. Allah wuxuu ka dhigay kalimata aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay kelimadooda, oraahdoodii, assuflaa midda uga hoosayso. Wa kalimatu llahi hiya alculyaa waa kalima mubtada hor u kacayso, waa jumla mustaanafa. Wa kalimatu llaahina hiya ayada ayaaba alculyaa midda sarrayso weligeedba. Nacam, jacala kuma xiriirto kelimada Allah, hiya alculyaa daa'iman, mar kastaba ayada ayaa ah midda sarrayso. Waay waxaa waye jumlada oo ah ismiga ah waxay faa'iidaysaa dawaam. Idan kalimatullahi tan hore waxaa jumla ficliya, tan waa jumla ismiya mubtada iyo khabar ka kooban, damiiru fasliga waa xoojin un. Kalimatullaahi oo mubtada ah, alculya oo khabarkii ah, damiirka dhexda u yaala marka xoojin way taakiid. Tafsiirkeennii hore waxaan raacinay kalimata aladiina wa kalimat allahi hiya alculyaa oo kale ayaan u ciraabnay, sidaana sax ma ahayn. Darsigeenanu noqon. Yaquulu tacaala: qul waxaad ku tiraa rasuulka sharafta lahu, munaafiqiintaas mar waliba dhibaatada idinla sugayso waxaad ku tiraahdaa anfiquu ku bixiya, wax aad bixisaan ku bixiya, tawcan ogollaan, aw amasena karhan qasbanaan ku bixiya. Saad ku bixisaanba lan yutaqabbala laga aqbali maayo, minkum idinka ladinka aqbali maayo, nafaqaatukum way waxaad bixisaan, waayo inakum idinka kuntum waxaad noqoteen ama tihiin qowman dad faasiqiin ahoo fallaaga ah, dad diintooda ka fallaagoy oo caasiyaalla ayaa tihiin. Wixii lagu aqbali lahaa nafaqadiinna ama sadaqadiinnu way idinka maqan yihiin. Qisadii munaafiqiintii ayaan dhexda uga jiray. Wa minhum man yaquulu udan lii walaa taftinnii, qisadeedii aan soo marnay. Rabbina wuxuu noo sheegay inay mar waliba muslimiinta dhibaato uun la suganayaan. Jawaabtii la siiyeyna waxay ahayd: labada wanaag midood waxaan ahayn miyaad nala sugaysaan? Annagase waxaan idinla sugaynaa in Allah idin cadaabo, cadaab min cindihi idinku cadaabo, Ama gacmaheennu idinku cadaabo, gaalnimo laydin laayo, Rabbi noo fasaxo. Halkaasaa u dambaysay. Marka xoolaha jihaadka lagu bixinayo, waxaa la yidhi xoolihiinna oo aada bixinaysaan ilayse ay u reebtaan ma laha. Haddii ay diidaanoo waxba bixineen, munaafiqnimadoodii baa bannaanka imaan. Si ay wixii u yara qariyaan ayaa waxbarsay dadka ku darsanayeen marmarkii ay fagaaraha joogaan. Nacam, weliba iyagoo nacayay bixinayeen. Aayadda dambe oo Rabbi nooga keeni doona, ma aayadda tan ku xigtaaba wey. Marka wuxuu Rabbi ku leeyahay, waxaad bixinaysaan oo aad daahirka fii sabiilillaahi ku bixinhaysaan, ama ogolaan iyo daacadnimo ku bixiya ama cabsi iyo khasbanaan ku bixiya, wax laydinka aqbalayo aakhire idin tegayo ajar ah kuma lihidiin. Anfiquu amarkaas marka mufasiriintu waxay leeyihiin waa amrun bimacna alkhabari ama amrun bimacna asharti. Bimacna alkhabari macnaheedu waxa way bixiseena oo wanaag ku bixiseenaya ama qasbanaan ku bixiseenaya laydinka aqbali maayo. Anfaqtum tawcan aw karhan lan yutaqabala minkum. Haddii shardi raananada shardi ka dhignana waxay noqoni in anfaqtum tawcan aw karhan falan yutaqabala minkum mar kastaba. Nacam, aayadda daahirkeedan ku noqono. Qul ku dheh rasuulka sharafta lahu munaafiqiintaas, anfiquu ku bixiya, maa tunfiquuna waxa aad bixinaysaan, tawcan ogolaan ku bixiya, aw amasina karhan khasbanaan ku bixiya, lan yutaqabbala weligeed laga aqbali maayo, minkum idinka laydinka aqbali maayo, ajir ku yeelan maysaan. Waayo innakum idinku waa cillada u diiday aqbalka, kuntum waxaad tihiin qowman dadoo faasiqiina fallaagahoo diintaba ka fallaagoobay, ka baxsan oo iimaankii ka waxaa tihiin ka fallaagoobay. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Rabbina wuxuu yidhi wamaa manacahum kama reebin. Ilaa aayaddii hore waxaa lagu soo sheegay in waxa ay bixinayaan aan waxba laga aqbalayn say ku bixiyaanba. Aayaddana Rabbi sababta aan looga aqbalayno ku caddaynhaya. Wuxuu yidhi wamaa manacahum kama reebin iyagu an tuqbala in laga aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum waxbixintooda kama reebin in laga aqbalo oo uma diidin ilaa saddex arrimoodoo soo socota waxaanan ka ahayn. Arrinka koowaad, annahum kafaruu billaahi wa birasuulih, Allah iyo rasuulkiisa ayay ku kufiyeen oy beeniyeen. Intaa afka baarkiisa mooye uurkooda oo dhan gaalnimaa ka buuxda. Arrinka labaad, walaa ya'tuuna asalaa, salaadda uma imaadaan ilaa wahum iyaga oo kusaala ahoo caajiziin ah cagajiida mooye. Arrinta saddexaad, walaa yunfiquuna ma bixiyaan wax ay bixinayana ilaa waxay bixiyaan wahum iyaga oo kaarihuuna ahoo nacayb. Idan khasbanaan unbay ku bixiyaan maahana tawcan maba qabaanba. Asbaabta aan sadaqadooda loo aqbalaynin, waxay bixinayaan aan looga aqbalaynin oon aakhare ajar looga siinayn, marka ugu horrayso waa gaalo, Allah rasuulkiisa ayay ku kufiyeen oy beeniyeen. Inay rumeeyaan dhab u rumeeyaan way diideen. Marka labaad, salaadaha isu tugsa ay u tukadaane, marka ay tukanayaanna iyagoo caajisiin ah oo wahsanayo cagajiida ayuunbaa u yimaadaa salaadaha. Waxa ay bixinayaanna waa marka saddexaadee kuma bixiyaan ilaa cabsi iyo khasbanaan mooye. Wamaa kama reebin, wamanacahum kama reebin, wamaa manaca ma ka reebin hum iyagu munaafiqiintu an tuqbala in laga aqbalo minhum ayaga in laga aqbalo nafaqaatuhum waxbixintooda, masaarifta ay bixinayaan in laga aqbalaaya uma diidin, ilaa waxaanan ka ahayn annahum iyagu kafaruu in ay diideen billaahi wa rasuulihi wa birasuulih, Allah iyo rasuulkiisa inay ku kufriyeen oy rumayn diideen waa mid ah. Walaa ya'tuuna umayna imaadaan asalaata, salaadana uma imaadaan tukashadeedu, Ilaa waxay yimaadaan wahum iyagoo kusaala ahoo caajiziin ah, wahsanayo cagajiida. Walaa yunfiquuna, mana bixiyaan way waxa ay bixinayaan, ilaa waxay bixiyaan wahum iyaga oo kaarihuuna ahoo neceb, oo si ay ku diidaan keliya la ayuunbay ku bixiyaan. Sida awgeed waxoodii istutusay maahane, Alla wax doon ma ahin. Sida awgeed ay waxoodii oo dhan u bureen weeye oo ajar beeleen. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Falaa tucjibka, yaynan ku farxin way, amwaaluhum xoolahooda faraha badan, iyo walaa awlaaduhum caruurtooda toona. Inamaa in kale ma ahin, keliya wuxuu Rabbi u siiyey, yuriidu Allahu, Rabbi wuxuu doonayaa, liyucadibahum inuu ku cadaabo, bihaa hantidaas iyo owlaadda faraha badan, filxayaati addunyaa, noloshan adduunya dhexdeeda inuu ku cadaabo oo ay dhib iyo dhibaato keliya kala kulmaan, oo watashaqa ay baxaan anfusuhum, nafyaalkooduna ay baxaan, wahum iyagoo kaafiruun ahoo gaala ah. Nacam, maadaama ay sidaa yihiin oo gaalo yihiin, Allah iyo rasuulkiisa ay horay u beeniyeen, salaadaha ay ku imaanayaan cagajiid, waxay bixinayaanna ay istutus keliya iyo cabsi u bixiyaan, muxuu Ilaahay uga manaystay waxaanu adduunyo iyo owlaada? Jawaabta Rabbi baa bixiyey. Wuxuu yidhi wuxuu u siiyey inuu ku ciqaabo, adduunyadana ku dhibaateeyo, tacabkeeda iyo orodkeeda iyo iisukeenkeeda iyo ilaalinteeda iyo aafooyinka ku dhacay iyo waxaanay bixinayaanoo ay khasbanaan ku bixinayaan, ogol la'aan ay ku bixinayaan, iyo idaan adduunyadaba dhibaatay ku yihiin. Adduunyadaani siduu Rabbi uga cadaabo, aakharana jahannamo ugu sii cadaabo buu Rabbi xoolaha u siiyey. Xoolaha ay haystaan ha jeclaysan. Cajaba iyo acjaba way ka tahay carabiga. Cajaba oo hulaathi ah waa la yaab. Haddii rubaaci laga dhigo acjaba la yidhahdana waa u riyaaqitaan, jeclaysi weeye. Idan falaa tucjib min acjabo. Haddii hulaathi ahaan lahayd falaa tacjab ay ahaan lahayd. Hulaathi mudaariciisa waxaa weye xarfulmudaaracadu waa kordhigan yahay, rubaacina xarfulmudaaracaha u godan. Idan tan waxa weeyeyna ku farxin xoolahooda ama ha jeclaysan waxa ay owlaad iyo adduunyo hayaan, ha jeclaysan. Ciqaab oo Rabbi adduunyadana ku cadaabayo, aakharana ku cadaabi doono ayuunbuu dhuunta uga geliyey. Ee falaa tucjibka, yaynan ku farxin weeye, amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooduba midkoodna yaynan ku farxin ama ha jeclaysan. Inamaa in kale ma ahayn yuriidu Allahu, Rabbi wuxuu doonaya uu u siiyey, liyucadibahum inuu ku cadaabo, bihaa xoolaha laftooda uu ku cadaabo, filxayaati addunyaa, noloshan adduunya dhexdeeda. Adduunyadan inta kaa xoola badan waa kaa dhibaato badan yihiin, waa kaa dhib badan yihiin, waa kaa cariiri badan yihiin, waa kaa murugo badan yihiin, waa kaa waswaas badan yihiin. Xisaabta aakharana waa sidaasoo kale, waa kaaga dhib badan yihiin, xataa kuwa jannaad galaya u kala dhib badan. Idan inuu ku cadaabo way filxayaati dunyaa, noloshan adduunya dhexdeeda, oo watashaqa ay baxaan anfusuhum, nafyaalkoodan ay baxaan oy dhintaan, wahum iyagoo kaafiruuna gaalo ahoo aakhirana jahannamo ku waaraan. Wayaxlifuuna billaahi inahum laminkum wamaa hum minkum walaakinahum qowmun yafraquun. Low yajiduuna malja'an aw magaaraatin aw mudakhalan lawallow ilayhi wahum yajmaxuun. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi Allah ayay ugu dhaaranayaan, innahum iyagu laminkum inay idinka mid yihiin oo idinka tirsan yihiin mu'miniin. Wamaa hum mana ahin, minkum idinka midna ma ahin, waa beenalayaal. Walaakina hase yeeshee hum iyaga qowmun weeye, waxay isku kiinnabayaan idinka mid baan nahay daahiran wa baatinan ay u leeyihiin. Hum qowmun dad weeye yafraquuna jaraynayo, dad cabsi la gariirayo wey. Farqa waxaa weeye qofka inuu cabsi la qarqaro, cabsi la qarqarayaanoo waxay isleeyihiin war waxaan uurkiina ku jiro gaalnimo ah Amuu Alla ifka keenaa oo muslimiintan inta loo sheego mu'miniintani ha sida gaaladii kale ladinku jihaada, hal mar weerar ladinku qaada, mar waliba taas ay dhegtooda u taagan tahay. Low yajiduuna, aayadda kale raacay, hadday heli lahaayeen malja'an, magangal oo ay magangalaan, meel ay magangalaan ay ku cararaan hadday heli lahaayeen, aw amasena maqaaraatin, guliyo ama qorofyo, aw amasena mudakhalan, meel kale oo la galo hadday heli lahaayeen, lawallow, way u jeedsan lahaayeen, way ilayhi, meesha xaggeeda u jeedsan lahaayeen, wahum iyagoo yajmaxuuna, xergagoys ah ama xakamagoys ah, niba siduu yaqaan. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi waxay ku dhaaranayaan inay idinka mid yihiin. Maxaa la dhihi jiray? Cayrin cune calooshiisuu ka dareeman yahay, war wixii maxaa kuga soo bixi doonaa, goormay caloosh ku xanuuni doontaa buu leeyahay. Marka waxay uurka ku haystaan ay og yihiinoo Carabta waxay tidhaahdaa yakaadu almuriibu yaquulu khuduunii, yani shaki qabaha wuxuu ku dhow yahay inuu yidhaahdo war iqabta, war iqabta. Yaa fiiradiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa dhinacyo eegiisa asaa is sheegaya, intaan aqoonay asaa istusinaya. Kuwana waa sidaasoo waxa uurkooda ku jira ay og yihiinoo si ay markaa mu'miniinta iskaga qanciyaan oo isaga jeediyaana waxay leeyihiin, ku dhaaranayaan inay idinka mid yihiin bay ku dhaaranayaan. Rabbina wuu ku beeniyey, wuxuu yidhi wamaa hum minkum, idinka midna maahan, beentood way. Ha ahaatee waxa ku kalifay waa cabsi. Wayaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan billaah, Allah waxay ugu dhaaranayaan, innahum iyagu la minkum, lam ta'kiidka waa ku xoojinayaan, la minkum, inay idinka mid yihiin ay Allah uga dhaaranayaane. Wamaa ma ahin hum iyagu minkum, idinka midna ma ahin, waa beentood. Walaakinahum, hase yeeshee iyagu qowmun, dad weeye, yafraquuna, oo baqaayo, dad cabsanayo oo cabsi la qarqaraya weeye waxay idiin sheeganayaan. Ee low yajiduuna, waxay idiin dhex joogaan meel ay aadaan bay la'yihiin. Low haddii yajiduuna ay heli lahaayeen malja'an yalja'uuna ilayhi, malja meel waxaa la yidhahdaa lagu cararo, xataa xarooyinka qaxootiga waxaa la yidhahdaa malja, meel lagu cararo oy ku cararaan hadday heli lahaayeen, aw amasena maqaaraatin yadkhuluunahaa, godado buurta ku yaallo. Maqaaraat waa jamcu qaarin, qaarna waxaa la yidhaahdaa godadaha buuraha dhagxaanta dhexdooda, ma goli tiraha iyo qoraf tirahaaba haddii heli lahaayeen meel saas oy ku cararaan, ama aw mudakhalan, meel kastooba la galo, waxay ahaataba ha noqotee, ama meelahaas ha noqote ama meel kale ha noqotee, makaan ay galaan oo kale hadday heli lahaayeen, lawallow, way u jeedsan lahaayeen, dhabarkay duwi lahaayeen, ilayhi, halkaa xaggeeda ayay u jeedsan lahaayeen. Say u jeedsaneen? Wahum iyagoo yajmaxuunahoo degdegaya, iyagoo xergagoysa weeye oo xereg reebayba aanan jirin. Jimaaxa sida badan waxaa loo adeegsadaa gaadiidka faraska iyo wixii la mid ah, markii uu daalo ama uu caasi garoobo oo hoggaaminta diido oo riixiisii uu marmarka u dadbo, dhabarka soo aadiyaa jimaax la yidhaahdaa. Idan iyaga markaas waa xakamagoys ama xergagoys wey, dhaqsigeed u degdegi lahaayeen, waxaa weye xerga reeba ma jiraadeen, si ayay lahayn, laakiin meel ay ku caraaraan ay la'yihiin. Wa minhum man yalmizuka fi الsadaqaati fain uctuu minha raduu wain lam yucطw minha idaa hum yaskhatuun walow anahum raduu ma aataahum allahu warasuuluhu waqaaluu xasbuna allahu sayu'tiina allah, xasbuna allahu sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluhu ina ila Allahi raagibuun. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintu way fara badan yihiin, noocyo fara badan wey. Man kuwa ayaa ka mid ah yalmisuka kuuga cambaaraynaya rasuulka sharafta lahow fi sadaqaati, sakada qaybinteeda kuga cambaaraynayo. Fa in uctuu haddii la siiyo minhaa sakadii shay-an wax laga siiyo raduu waa raalli noqoni, wuu farxayaa. Wa in haddii lam yuctow aan laga siinin wey minhaa sakadii shay-an waxba aan laga siin, idaa markiiba hum iyagu yaskhatuuna way caroonayaan. Nacam, aayadda dambe ay dambayso Waxaa ka mid ah ilay nimankan adduunyo moohina aakhara ma rumaysna. Waxa u daran waa adduunyo ay helaan, haddii ay waayaanna hooggooda wey. Sakadii la qaybinayey ilay rasuulka lagu soo ururinayay oo qaybinayey, haddii ay tahay zakaatulmaali, haddii ay tahay zakaatu nafsiba, zakaatulfitr, rasuulka ayaa marka qaybinayo. Marka inta danyarta oo masaakiinta oo aayaddaa dambe lagu tirin doono ayuu u qaybinayay. Iyaga marka waxay rabaan waxba la qaybiyo ama la qaado inay wax ka helaan. Marka wuxuu yidhi waxaa ka mid ah munaafiqiinta kuwa sakadan aad qaybinaysid kuuga cambaaraynayo qaybinteeda. Haddii aad iyaga wax ka siisid cadaaladaad samaysay way ku farxayaan, haddii ayan eeg wax ka helinna waa laga eexday, waa caroonayaan oo waa ku cambaaraynayaan. Marka ku noqono, wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintu man kuwo ayaa ka mid ah yalmisuka kuugu cambaaraynayo fi sadaqaati ay qasmi asadaqaat, sadaqada qaybinteeda. Sadaqada meeshaan zaka wey, zakanta qaybinteeda kuuga cambaaraynayo. Fa in uctuu haddii laga siiyo minhaa sadaqadii wax laga siiyo shay-an wax laga siiyo raduu way raalli noqonayaan. Wa in haddii lam yuctow aan laga siinin minhaa sadaqadii aan wax laga siininna idaa markiiba hum iyagu yaskhatuuna way cadhoodaan. Walow haddii annahum iyagu raduu ay ku raalli noqon lahaayeen maa wixii aataahum allaahu rabbi uu siiyey wa rasuuluhu uu siiyey, oo waqaaluu dhehi lahaayeen xasbunaa waxaa nagu filan allah, sayu'tiinaa wuuna siin doonaa allah, allaha wuu naga siin doonaa ama nooga deeqi doonaa, min fadlihi deeqdiisuu naga siin doonaa, wa rasuuluhu rasuulkiisana qeybo dambe unbuu wax naga siin doonaa. Innaa annagu ilallaahi xag alla keliya ayaan raaqibuuna kuwa damacsannahay hadday dhehi lahaayeen lakaana khayran lahum. Low jawaabteediiba xadfan. Nacam, wixii ku habboonaa inay yidhaahdaan ku hadlaan ama inay ku dhaqmaan u habboonaa rabbi aayaddan ku sheegay. Damacooda iyo qaabxumadooda iyo aflagaadadooda iyo qashinnimadooda aayadda hore markuu kaga faalleeyey, tan waxay ku habboonaan lahayd inay ahaadaan ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi haddii ay ku raalli noqon lahaayeen wuxuu rabbi u gooyey u qadiray oo rasuulkiisana ku simay ama ku sallimay, oo ay dhihi lahaayeen allah ayaa nagu filan, deeqihiisa faraha badanuu wax naga siin doonaa, rasuulkiisana khaniimooyinka dambuu wax naga siin doonaa, allah keliya ayaanu annaga wax ka sugaynaa ama ka rajaynaynaa ay dhehi lahaayeen ayaa u wanaagsanaan lahayd wey. Walow haddii annahum iyaga raduu ay ku raalli noqon lahaayeen, kumay raalli noqone, maa wixii aataahum allaahu rabbi uu siiyo uga deeqay. Siinta alla waxa way u xukumid, wuxuu rabbi u xukumay in la siiyo. Aata haddii adheef la dheeray macnaheeda actaaw siiyo, wuxuu rabbi siiyey oo u xukumay, wa rasuuluhu rasuulkiisa uu siiyey oo xukunkii rabbi u fuliyey, oo waqaaluu dhehi lahaayeen xasbunaa waxaa nagu filan allah, midka nagu filan allah weeye, sayu'tiinaa wuu naga siin doonaa allahu min fadlihi deeqdiisa faraha badan ayuu naga siini, wa rasuuluhu rasuulkiisana wuuna siin doonaa oo qeybaha dambe uu naga siin doonaa. Innaa annagu ilallaahi xag alla keliya ayaan raaqibuuna rajaynaynaa ama wax ka damacsannahay dhehi lahay. Raqiba saddexdii macnoo ku imaatay midood weeye. Haddii fiika daba timaato macnaheedu waa jeclaan oo raqiba fii kadaa la yidhaahdo. Haddii canka daba timaado macnaheedu waa naceeb kariha weeye oo raqiba can kadaa la yidhaahdo, faman ragiba can sunnati. Haddii ilaa ka daba timaadan macnaheeda raja weeye damac. Nacam, sidaa hadday dhehi lahaayeen ayaa lakaana khayran lahum oo ahaan lahayd weeye adduunya aakharaba. Inama alsadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafi sabiili illahi wabni الsabiil fariidatan min allah wallahu caliimun xakiim.
Innamaa in kale ma ahin, alsadaqaatu sakooyinka oo siintooda munaafiqiin aada u doodaysaan, lilfuqaraa'i ayaa iska leh, waalmasaakiini ayaa iska leh, waalcaamiliina kuwa ka shaqeeyo, calayhaa ayada ka shaqeeyo ayaa iska leh, waalmu'allafati kuwa lasoo dumay, quluubuhum laabahooda islaamka loo soo dumay ayaa iska leh, wa fii fakki riqaabi naf xuraynteeda ama qoor xuraynteeda ayaa leh, waalghaarimiina kuwa deemoobay oy deynta la go'day ayaa leh, wa fii sabiili illaahi jidka alla jihaadkiisaa leh, wabni sabiili jidku joogga masaafurka ayaa leh. Sideeddaas qaybood ayaan baa lehay. Sideedda haddaad ka mid tihiin waa ladin siine, haddaadan ka mid ahaynna ladin siin maayo. Fariidatan weeye, waa qoondeen ama waajibin wey oo min Allaahi xag alle ka sugnaatay ama ka ahaatay. Wallahu caliimun alla ogaal badan wey biaxwaali cibaadihi, xakiimun xikmad badan oo sancadiisa ku falsan weeye, tashriiciisa iyo axkaamtiisa xukunkiisa oo dhan. Nacam, waxay u doodayeen sadaqadii, haddii la siiyana ay ku farxayeen, haddii ay waayaanna ay la caroonayeen, ayuu Rabbi u sheegay dadka iska leh. Waxaana iska sii ma ahin rasuulka rabitaankiisa kuma qaybiyee, waa dad go-anoo Rabbi u xukumay. Rasuulka waxaa weeye waa fuliye xukunka Allah xukumay. Sideedan duulood ayaa iska leh, waxaan sideeddaa duulood ahayn lama siin karo, iyagana looma diidi karo. Haddii aad sideeddaa ka mid tihiin, haa, waxaa laydinku siinayaa gurubka aad ka tirsan tihiin. Haddii aadan ka mid ahayn laydin siin maayo. Waxaa iska leh lilfuqaraa'i kow. Markaad u fiirsatid saddexda afarta hore, sideed iyo afarta hore, laamuljari ayay ku shaqaynaynaa, laamulmulki aan dhehna. Fuqara ayaa iska leh, miskiinaa iska leh. Maxay kala yihiin faqiir iyo miskiin? Doodaa ka jirta culammada dhexdeeda. Qaar waxay leeyihiin waa isku mid, qaarna waxay leeyihiin waa kala yihiin. Hadday kala yihiin maxay kala yihiin? Culamada badankeeda waxay leeyihiin faqiirka ayaa daran, isagaa liita. Waa faqiir waxaa weeye midaan waxba haysan, wixii u baahnaa aan waxba ka haysan. Miskiinna waxa weeye nin wax haysto wixiisa aynan ku filneen, dan yar weeye. Xanafiyada laakiin waxay leeyihin way rogayaan, maya, waxay ku leeyihin labadood miskiinkaa daran oo faqiirkaaba roon. Calaa kullin culammadu waxay dhahaan haddii la wada sheego way kala noqdaan, haddii midloodka sheegana waa isnoqdaan. Haddii faqiir keliya la sheego miskiin waa xambaarsan yahay, haddii miskiin keliya la sheegana faqiir waa xambaarsan yahay. Haddii laakiin sidan oo kale lakala sheegana way kala noqonayaano. Fuqarana waa gurub koox weeye, masaakiinna koox kale ay kala noqonayaan. Qolada saddexaad alcaamiliina calayha, kuwa ka shaqeeya way zakada. Zakadaa soo ururiyo, mar hore dadka u tago soo qiyaaso, markii dambena soo qaado, soo kaxeeyo, xarada waxa keeno, dowladda keeno, meesha lagu dhaqaaleeya keenayo, kuwa dhaqaaleynayo, kuwa waardiyeynayo, karaaniyaasha wax ka qorayso. Nacam, kuwaasoo dhanaa soo gelaya, intayba ka shaqayso oo dhan iyagana shaqadoodaas ay ku mudan yihiinoo lagu siinaya. Waalmu'allafati quluubuhum waa dad islaamka loo soo dumayo, qeybo badana iyagana ka kooban yihiin. Mid muslimka islaamka sooba galay oo laakiin weli oo islaamkiisa u yara barbar yahay oo daciif yahay oo xoogaa niyada looga dhisaayo, ma ahe kuwa inay islaamka soo galaan la rajaynayo xoogaa ayagana lagu soo jiidayo, ma ahe kuwa islaamka shartooda islaamka looga xijaabayo, af wax cuni xisho wixii la dhihi jiray oo laiskaga difaacayo. Marka calaa kullin qeybo ayay ka kooban yihiin. Kuwaasna waa inta waxa weye islaamka loo soo dumay, ama soo gelitaan ha noqdeen ama islaamkaas difaacooda iyo shartooda ka difaacid ha noqotee. Wa fi riqaabi, luqun xureynteeda. Dabcan luqun keliya looma jeeda, qofka dhan baa loo jeedaa, naf xureynteeda weeye. Marka nafta la xureynaya culamo badan waxay leeyihiin oo shaaficiyada ku jiraan, addoonka la xureynaya waa inuu mukaatab yahay. Alcabdu almukaatab waxa weeye addoon oo sayidkiisii ama ninkii lahaa oo xureyntiisa xoolo ku xiray.
Oo yidhi intaasoo hanti haddaad ii keentid, masalan 100,000 oo Kenya haddaad ii keentid ama 20,000 oo Kenya haddaad keentid, waan ku xoraynaya. Oo marka xoolihii uu ku xoraysan ku xoroobi lahaa raadsanayo, kaasaa mukaatab la yidhahdaa. Kan kale oo aan hadda rajada qabeen alcabdu alqinno ayaa la dhaha. Marka culamo badan waxay leeyihiin kan sakada laga siinayo waa midkan xoroobidiisa sharti xoolo uga xiran yahayo kaalmood u baahan weeye. Qaar waxay leeyihiin maya, addoon oo dhan wey, addoon dhan waa laga xorey karaa ayay qaarkoodna dhahayaan. Idan qolada saddexaad waxay ahayd caamiliin, afaraad mu'allafati quluubuhum, shanaad afartii dambe oo fiida wa fi riqaabi waa naf curaynteeda, waalghaarimiina waa dadka deenta la go'day oo waxay kula go'dayna uu yahay jid xalaalah, ama ha noqoto dayn oo ummad u soo qaaday, diyo ummad ka dhexayso isaga soo xambaartay, ma ahe qolo u kala maslaxaynay dhexdooda ha noqoto, ma ahe isaga laftiisa waxa weye wixiisa yara rogsokonaya hal mar hala rogmeeno, waxay noqotaba waa inaysan laakiin sharci darro ku deemoobin. Qaarna waxay leeyihiin xataa hadduu sharci darro ku deemoobo ka towba keeno waa la siinaya. Calaa kullin xoogaa ku jira furuucda loo doonanaya intaa. Khaarimiin marka waa kuwii deemoobay way deenta la go'day oo waxooda iyo deenta ay deentii badatay. Wa fii sabiili illaahina waa jihaad. Haddii la itlaaqo fii sabiili illaah oo aan wax kale oo shardi lagu xiriirinin, waxaa weeye jihaad iyo mujaahidiinta. Qaar waxay leeyihiin mujaahidiinta oo laga siinayo zakada wax ku leh waa kuwa jihaadka ku jiro aan fayl dowladeedna ku jirin oo aan mushaar soo xaadiraynin. Kuwa kale waxay u baahan yihiin oo alaabuna loo iibinaya. Wa fii sabiili illah wabni sabiili waa musaafir. Musaafirka ma sharti baa inay sahaydii ka go'do, mase maadaama uu musaafir yahay oo waddankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisiiba uu la joogin, musaafir waa iska miskiina len, walow xataa ciddiisa taajir hadduu ku ahaa. Idan sideeddaas duulooda iskale ayaa la yidhi waa kaa zakada. Qaybtaana Allaa qaybiyey, wax bani aadan uu ku tafadulayo oo abaal ku gelay ma ahin. Fariidatan waajibin weeye oo waajabaha Allahu, Rabbi uu waajibiyey. Masdar ka dhiga, mansuub ka dhig, ma xaala ka dhig, way ku bannaan tahay. Fariidatan xaala ay tahay waajibin oo ama qoondeen oo min Allaahi xag Alla ka ahaatay. Wallahu caliimun xakiim. Intaan waxaan ahayn marka lama siin karo. Intaani ma sharti ba inay wada joogaan? Maya, intii laga helaa laga siinaya. Waxay kale culammadu kale xoogaa iskula duwan yihiin. Qaar waxay dhahayaan masalan miskiin oo kale, faqiir oo kale, noocaas hal haddaad ka aragtid waa ku filanta, kaasaad siini. Rag oo ay shaaficiyada ku jiraan waxay leeyihin maya, sinfi waliba, gurub waliba ugu yaraan waa in saddex ruux laga helo. Faqiir waa in saddex la helo, miskiin waa in saddex la helo, saddex ka yar maya. Nacam, wax raadinaya ma jirina haddaan dowlad qaybisana maba jirto, soo maaha? Ku noqono inamaa in kale ma ahayn alsadaqaatu zakooyinka waajibka weeye waxaa laga hadlayo, lilfuqaraa'i ayaa iska leh, faqiirada cayrka oo saboolka oon waxba haysanina iska leh dhulka yaal, iyo walmasaakiini danyarta, iyo walcaamiliina kuwa shaqeeyo calayhaa arrinteeda ka shaqeeyo wey oo iyadu adeego, iyo walmu'allafati kuwa lasoo dumay quluubuhum diinta islaamka loo soo dumayo, iyo wa fi riqaabi ay fii fakki riqaabi luqun xoraynteeda ama naf xoraynteeda, waalghaarimiina kuwii deemoobay oo jid xalaali ku deemoobay, iyo wa fii sabiili illaahi jidka alla jihaad weeye, wabni sabiili iyo musaafir, inta ayaa iska leh. Fariidatan wey waa qoondeen ama waajibin oo min Allaahi xag alla ka ahaatay, qoondo oo Allah gooyey way, aadana oon waxba ka bedeli karin. Wallahuna caliimun alla ogaal badan way biaxwaali cibaadihi, xakiimun oo xikmad badan oo falsan. Waminhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udun qul udunu khayrin lakum yu'minu billahi wayu'minu lilmu'miniina waraxmat liladiina aamanuu minkum waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Wa minhum waxaa ka mid ah sheekadii munaafiqiinta weli lagu dhex jiraa iyo dhibkoodii faraha badnaa. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintu aladiina kuwa yu'duuna dhibo annabiya sala allahu calayhi wasalam, kuwa nabiga dhibayo, wayaquuluuna yidhaahdo Huwa isaga udunun dheg un weeye, dheg wixii lagu ridaba iska qaadanayso, oggolaanayso wey. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahow, huwa isaga udunu khayrin, horta waa dheg wanaagsan, dheg khayr weeye, dheg shar ma ahayna sidaad ku sheegteen, waa dheg khayroo khayrka un maqasho oon sharta maqlin buu lakum idinka idin yahay haddaad mu'miniin tihiin. Yu'minu wuxuu rumayni billaah, alluu rumeeyaa, wa yu'minu wuxuu u rumayni lilmu'miniina, mu'miniintana waa u rumaynaya waxay u sheegaan oo khabara. Waraxmatun naxariis ayuu u yahay liladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah munaafiqiin haddaad muslimiinta ku jirtaan. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibo rasuula Allah lahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuujiyo ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah kuwa nabiga dhibo oo xanto. Maxay ku xamanayaan? Waxay leeyihiin waa iska dhego, wax waliba maqasho, wixii loo sheegana iska qaadato. Waayo markii ay rasuulka dicaadaynayaan ama ay durayaan oo laga canaanto oo la yidhaha rasuulka ladiin sheegi, ayay dhahaan waxaa doontaan u sheegay, li asaga waa iska dhege, haddaan tegaynaa oon ka cudur daaranaynaa oon u dhaaranaynaa, waan iska kaa rumaysanay. Waa dheg waxa waaye wax kastaba maqasho wey, wixii loo dhiibana qaadato. Rabbina wuxuu ku yidhi haa waa run, laakiin waa dheg wanaagga maqasho, sharta aanan maqlin. Kow munaafiqiin adinka idinma rumaynayo warkaad tidhaahdeen, kow alluu rumayni, waxa kalena mu'miniintu rumayni. Haddaad mu'miniintihiin waa ku jirteen, haddii kale munaafiqiinaad tihiin waxba idin rumayn maayo. Waana naxariis, wuxuu naxariis u yahayna inta Allah rumaysay. Nacam, haddaad ka mid tihiin way munaafiqiin. Ku noqono, wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintu aladiina kuwa yu'duuna dhibo annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhigo. Maxay ku dhibayaan? Durid, cambaareen. Wayaquuluuna yidhaahdo huwa isagu udunun waa un dheg, waa un dhegoo wixii loo dhiibaba qaato. Qul waxaad ku tiraahdaa huwa udun waa yahay, laakiin udunu khayrin waa dheg khayr. Udunu tasmacu alkhayra wey, udun khayrka, dheg khayrka maqasho wey buu lakum idinka idin yahay haddaad muslimiin tihiin. Yu'minu billaahi alluu rumayn, wa yu'minu wuxuu u rumaynayaa lilmu'miniina, mu'miniintana waa u rumaynayaa, ilay run iyo iimaan uu ku og yahay, waxay u sheegaan wuu u rumayni. Waraxmatun naxariis buu liladiina kuwii u yahay aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah. Ilaa iyagana waxaa waye daahirka ay muslimiinta ka mid yihiin, daahirka muslimiintaasay ku dhex jiraan oo sheegtaan, uurkaasi waxay ku aasan yihiin alla waa og yahay. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibo rasuula Allah, kuwa rasuulka dhibay sidiina oo kale munaafiqiin, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin aliimun ohoo xanuujiyo ayay leeyihiin oo lama huraan ku ah. Yaxlifuuna lakum litardow canhum, yaxlifuuna lakum yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi allay ugu dhaaranayaan, lakum idinka idinkugu dhaaranayaan, liyurduukum si aad uga raalli noqotaan oo aad uga jeedsataan. Wallaahu wa rasuuluhu ayaa axaqu ka mudnaan badan an yurduuhu inay raalligeliyaan, waa in kaanuu hadday yihiin mu'miniina, kuwa Allah rumaysan hadday yihiin. Alam yaclamuu warsowma oga annahu in man ruuxii yuxaadid illaaha warasuulah, allahay rasuulkiisa ruuxii khilaafaaye, fa anna lahu inuu leeyahay naara jahannama, naarta jahannama inuu jaasin u leeyahay, khaalidan xaaluu yahay kii ku waaray fiiha dhexdeeda. Daalika ka jahannama gelitaanna ku waaris ah ayaa alkhizyu ah dulli alcadiimi oo weyn. Nacam, waxay idinkugu dhaaranayaan inay idinka idin raaligeliyaan. Dhaaraha faraha badan Waxay tusinayaan meesha inay been fara badan ka jirto. Sida waxaa la yidhahdaa dhaar badan been badan ay daliil u tahay. Fa ina kahrata alxalfi daliilun cala alkadibi ala dhaha. Dhaarbadi meesha aad ku aragtid beenkama dheera. Sababta ay u dhaaranayaanna waxaa weeye wararkoodii ayaa mar waliba baxaya. Gaalnimadii ay uurka ku hayeen markay goonni islaala noqdaan ay ku sheekaysanayeen, warkoodii ayaa soo baxay, aqwaashoodii iyo afcaashoodii oo dhan. Ilaa mar waliba uurkan waxaa ku jira afqaaxada. Marka dareenkaas ay qabaanoo cabsi weeye, mar waliba waxay uga dhaaranayaan mu'miniinta. Rabbina wuxuu yidhi adinkay idin raaligelintiina ay u dhaaranayaan, ayadoo Allah iyo rasuulkiisa raaligelintooda ay ka mudan tahay raaligelintiinnu, waa hadday mu'minin yihiin. Labaad, kuwa saa u dhaqmaya soo ma oga oo soo kama warhayaan Allah iyo rasuulkiisa ruuxii khilaafay. Muxaadadada khilaaf caadiya ma aha, waa khilaaf nacayb cadaawo xambaarsan. Sidaa awgeed Ibnu Kathiir oo kale wuxuu israacinayaa shaaqu llah wa khaalafuuhu wa xaarabuuhu. Marka intaasi ruuxii sameeyay sin jahannamo inay abaalgud u tahay sooma ogow. Ku noqono, yaxlifuuna waxay uga dhaaranayaan billaah lakum, idinka ayay idinkugu dhaaranayaan, liyurduukum, inay idinka idin raaligeliyaan si aadan u dilin oodan gaalnimo ugu dilin. Walxaalu Allaahu wa rasuuluhu axaqu ay yihiin an yurduuh, kuwii ka mudan an yurduuhumaa inay raaligeliyaan, in kaanuu hadday yihiin mu'miniina, kuwa Allah rumaysan hadday ay yihiin. Alam yaclamuu, sowma oga, annahu in man ruuxii yuxaadid illaaha, waa damiiru sha'ni waxaan uga tegay annahudaas, man ruuxii yuxaadidi khilaafa Allaha iyo warasuulah, ruuxii khilaafo oo ka fallaagoobay, fa anna lahu inuu leeyahay naara jahannama, naarta jahannama inuu jaazin abaalgud u leeyahay, khaalidan xaaluu yahay kii ku waaro fiiha dhexdeeda. Daalika kaas jahannama lagu waaro ah ayaa alkhizyu dulli ah, alcadiimu oo weyn. Yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratu tunabbi'uhum bima fii quluubihim qul istahzi'uu ina Allaha mukhrijun ma taxdaruun. Nacam, qisadoodii weli lagu dhex jiraay. Yaxdaru waxay ka digtoon yihiin almunaafiquun an tunazala in lagu soo dejiyo calayhim korkooda suuratun, suurad qur'aan, tunabbi'uhum uga warramayso ama u sheegi bimaa waxa fii quluubihim laabahooda ku jira oo gaalnimo ah. Way jeesjeesayaane, qul waxaad ku tiraahdaa istahzi'uu, iska jeesjeesa, ina Allaha mukhrijun waa kii soo saara maa taxdaruuna waxaad ka digtoon tihiin in uurkiina bannaanka lasoo dhigo. Nacam, munaafiqiin waxay ka digtoon yihiin in ay soo degto suurad ceebayso, fallaaxayso, waxa uurkooda ku jira bannaanka soo dhigto. Qur-aanka laba suuradooda uga daran oo aada u ceebeeyey, suuraddan Towba iyo Suuratu Lmunaafiquun. Suurat Lmunaafiquun psychologically waxay u tilmaantay qaabka ay u dareeman yihiin. Kulla sayxatin, maxay dhaheen? Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim. Dhawaaq yeeraba maxay isleeyihiin? Adinkaa laidin soo socdaa. Dhawaaq yeera, war dilkiina miyaa laiskuga baaqaya? Kulla sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum. Suuraddan aakhirkeeda waxaan arki doonaa iyagoo markaa aayad soo degto ayaga dhexdooda isla hadla dhahayo: ayukum zaadatu haadihi iimaana? Markay sidaas dhahaan, aayadda kale Rabbi wuxuu leeyay: uma insarafuu sarafa Allahu quluubahum. Dhinacyaha iska eegayaan. Aayadda markay soo degto, dadkii mu'miniinta caadiga ahay dhinacyaha iska eegayaano, markaas ilaa iyagaa in isla hadlaan rabaan, inay isla hadlaan ay rabaan oo qur-aankii wax ka sheegaan. Idan dhinacyaha ay markaa iska eegayaan. Nadara bacduhum ilaa bacdin, limaada? Hal yaraakum min axadin? Hadduu qof arkaya waa iska fadhinayaan.
Waa isceejini, waa iska fadhiisanaya. Laakiin haddayna dad arkayn, marka dad kale u jeedaba aynan jirin, uma insarafuu, markaasay imaan. Nacam, intana Rabbi baa ku ceebeeyey. Wuxuu yidhi: yaxdaru, waxay ka digtoon yihiin oy ka dareen qabaan, almunaafiquuna, uurka gaalayaashu, an tunazala, in lagu soo dejiyo, calayhim, korkooda, suuratun, qur'aan ah, suuraddaasoo tunabbi'uhum, uga warrami, bimaa waxa fii quluubihim, waxa laabahooda ku jiro gaalnimo ah. Waxa laabtooda ku jira ayaga waa og yihiine, way uga warrami. Macnaheedu waxaa weye bannaanka ay keeni, ayaga iyo muslimiinta mu'miniinta isku si ay u maqlayaan. Mufasiriin qaar damiirkaas waxay u celiyeen mu'miniinta. Tunabbi'uhum, uga warramayso mu'miniinta wa bimaa fii quluubi almunaafiqiin, waxa munaafiqiinta laabahooda ku jiro mu'miniinta uga warranto. Laakiin takalifadaas dhan maba jirtaba. Qaarna sidaan haddaan ku marnay ku mareen ay kaga tegeen. Suuraddu iley waxay soo bandhigi waxa laabtooda ku jiro oo gaalnimo ah. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: istahzi'uu, iska jeesjeesa, munaafiqiin, iska jeesjeesa. Ina Allahana mukhrijun, waa kii soo saara, maa taxdaruuna, waxa aad ka digtoon tihiin ama aad ka dareen qabtaan oo ah gaalnimadiinna in bannaanka la keenay. Alla kii yeelaa way, adunku iska si jeesjeesa. Istahzi'uu, amarkaas macnaheedu waa tahdiid, goodin way. Waxaad doontaan sameeya. Nacam, waa idin meel taallaayo. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab, qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu, qad kafartum bacda iimaanikum, in nacfu can طaa'ifati minkum nucadib طaa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Qisadood weli way socota. Walain sa'altahum, dhaar iyo sharti isla socda wey. Wallaahi, wain sa'altahum, haddaad weydisid waxa laga sheegay, haddaad weydisid, layaquulunna, dhahee oo dhehe, innamaa, in kale ma ahayn, kunnaa, waxaan ahayn, nakhuudu, kuwa iska tiimbaday hadalka dabaashay, wanalcabu, iska cayaara ayaan ahayn, sida ayay ku dhahayaan. Waxaad ku tidhaahdaa, qul, waxaad ku dhahdaa: abillaahi, ma Allah iyo wa aayaatihi, qur'aankiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, miyaad kuntum ahaydeen, tastahzi'uuna, ku jasjaaso maad ahaydeen? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum, dhabbaad u gaalowdeen, bacda iimaanikum, rumayntiina ka bacdi haddaadba rumayseen. In nacfuu, haddaan cafinno, can taa'ifatin, koox oo minkum idinka mid ah, haddaan dembigan ka cafinno, nucadib, waan cadaabaynaa, taa'ifatan, koox kale oo idinka mid ah, biannahum, sababta iyagu, kaanuu, waxay noqdeen, mujrimiina, dembiilayaal. Aayaddan sabab nusuula loo sheegaa. Axaadiidta sabab nusuulka soo aroortayna baday maraasiil ay u badan tahay, laakiin way isxoojinaysa. Siyaaqa aayaddana uu muujinaya macnaha sabab nusuulka la sheega waxa weeye, duulaankii Tabuuka markii lagu jiray ayaa munaafiqiin xoogaa doc islaala dhacay ayay xanteen rasuulka iyo saxaabadiisa raggii uga waaweynaa. Waxay beri ka yihiin ayayna ku xanteen, oo waxay dhaheen: quraa'deennan, raggan qur'aanka xafdisan, Abubakar iyo Cumar iyo raggaas ay ku jeedaane, ma arag bay dhaheen wax hadalna kaga been badan, hungurina ka jecel, cadow markii la arkana ka fulisan ma arag. Marka nin saxaabi ahaa oo daacad ahaa ayaa warkii maqlay. Markaasuu yidhi: wallaahi, rasuulkaan la idin sheegi. Intaa kuma ekeenina, wuu dhaqaaqay. Iyagana waa ka soo daba carareen. Markii uu rasuulka u tegayey, waxyi baa uu hormarayba oo Rabbi leeyahay: walain sa'altahum, haddaad weydiisid, sidaan ayay dhahayaan. Waxay leeyihin: rasuulka Allow, dan kale ma leheen, hadalkan unbaan iska yara dabaalanay, waddadan dheer unbaan xoogaa sheekada ku gaabsanaynay, sidaa ayay dhihi doonaan. Mar alle markii iyagii koodii uu ordaya rasuulka u tagayey, rasuulka majliskii waaba ka kacay, rakuubkiisuuba koray, waxyigiina waaba ku soo degay. Isana warkiibuu la yimid, uu leeyahay: yaa rasuul Allah, innaa kunnaa nakhuudu wanalcab. Nacam, maadaama ay raggay u gafeen Waxay ku eedeeyeen ay tahay Qur'aan. Arrin halis, arrintan fiirso. Waxay ku eedeeyeen hadday tahay Qur'aan, Rabbi toos wuxuu uga xukumay kufri. Maxay raggan isku aabba maha, isku hooyana maha, isku qabiilna maha, isku caqlina maha, isku cilmina ma aha. Maxay isu geeyey? Qur'aana isu geeyey. Idan eedda yaa la saaray? Qur'aanka. Idan marka ma aha diinta Islaamka duriddeedu arrin sahlan ma aha. Dhowr darsi ka hor aan soo marnay. Nacam, haddii ay diintiina gafaan in la karbaasho oon marna la saamixin. Ku noqono. Wallaahi wain sa'altahum, haddaad weydisid wixii laga sheegay, haddaad weydisid, layaquulunna, dhaar way inay dhahayaan oo ay dhahayaan, innamaa, in kale ma ahine, kunnaa, annaga waxaan ahayn, nakhuudu, kuwa tiimbaday ee filkalaami wey, hadalka unbaan yaro dhex gelnay oon ku fogaanay, wanalcabu, waana ciyaaraynaye, waxaanay dhab nagama ahayn, dheeldheel bay naga ahayd. Qul, waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahow jawaabtooda, jawaabtii Allaa la wareegay, waxaad ku tiraahdaa: akuntum, ma waxaad aheedeen, aayad u fiirso, akuntum, ma waxaad aheedeen, tastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeeso, billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi. Alla ma soo qaadeen magaciis, rasuul magaciisa may soo qaadeen Qur'aankan, laakiin iyagoo rag kale ku cambaaraynay soo qaadeen, laakiin dhaawacoodii, eedoodii iyay ku dhacday iyo dhaliishii Allah looga soo qabtay. Akuntum, ma waxaad aheedeen, tastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeeso, billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi ayaa leh. Ma sidaasaaba cayaar geli ee kaftan gasha? Maanta muslimiin badanaa meeshaa taagan. Rabbi wuxuu yidhi: laa tactadiruu, seeftaa la saaray, laa tactadiruu, ha ka cudur daaranina way arrintaas. Qad waxaa dhaba kafartum, dhabbaad u kufriseen, bacda iimaanikum, rumayntiina ka bacdi, haddaadba iimaan lahaydeen. Markaad iimaan daahirsateen ood muujisateen ka bacdaad gaalnimo haddana muujisateen. In nacfu iyo in yucfa labadaba waa la akhriyey. Yucfa waa mabni lilmajhuul. Yucfa haddii la akhriyo waxay noqoni tan kale daa'ifatun, tan dambe yucadab ayay noqoni. In yucfa, haddii la cafiyo, can daa'ifatin, koox oo minkum, adinka idinka mid ah, haddii dembigan ka towba keenaan oo ay daacad noqdaan oo la cafiyo, xag Alle laga cafiyo, yucadab way markaa, yucadab waxaa la cadaabi daa'ifatun, markaas naa'ib waxay noqoni, naa'ibu faacil ay noqoni, daa'ifatun biannahum mujrimiin. Nacam, riwaayadan Xafsase waxay ahayd in nacfu, haddaan cafinno, waa majni lmacluum, faacilka waxaa weye wuxuu noqonayaa Allah. In nacfu, haddaan cafinno, can daa'ifatin, koox oo minkum, idinka mid ah munaafiqiintiinan dembiilayaasha ah, haddii aan cafinno oo towba iyo ikhlaas ay la yimaadeen aan ku cafinno, nucadib, waxaa la cadaabayaa oo laasima, daa'ifatan, waan cadaabaynaa oo idinka idinka mid ahoon aan towba keenin, bisababi annahum kaanuu, inay ahaayeen, mujrimiina, dembiilayaal. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu sheekadeeda ma dhowa weliba, ilaa waxay tegi aayadda 69aad, waa isku xiran yihiin. Taanoo joog, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.